Madaxweyne, markaan ka soo baxo waan dagaalamaya, waa kii iska ohinayay. Iminka sababta ay nimankani meesha ugu xidhayiin maca ninkan Habar Jecle ee korneylka ah, waxaan oo dhan sababta loo ragaadiyey wax kale maaha, waxa weeyaan Muusaa diidaya inay ciidankii qaranka iska hor yimaadaan oo la fashilo, inuu isagu waxan kaba dambeeyey filinka. Marka haddaba taa markaan kuu dhaafo, xagga gobonimadana yaynaan ka tegin. Anugu waxaan ahay ninka keliya ee reer Sheekh Isxaaq baraha bulshadana ka sheega sirta, mana doonayo dee nimankaa garaadadaa sirtooda dabadda ina yacni taliska ciidanka bolosi buu leeyahay. Sida marka baabuurkaygu caymiskan uu ku jiraa, dee shirkaddu bolosi bay leedahay. Bolosigaa lama sheegi karo, lagama sheekayn karo. Laakiin waxaan ahay ninka keliya markii la qabtay nimankaa calaa nin loo tusay ee nin nin ula xidhiidhay ee habeen walba, habeen haddaan habeen la hadli waayo, habeen dhaaf maxaabiista waan la hadla anugu. Waana igu sharfeen nimankaa garaadada, waan uga mahad celinaya. Waxay yidhaahdeen, "Samafalow, bal dee qarankii noo ooyi jiray gaarsii iyo hooyooyinkii odhan jiray ciidanka qaranka hala taakuleeyo, xaggee laga dhacay?" Yidhi madaxweynihii aawe. Kalsan TV baan ka hadlay. Wallaahi haddaan kuu tiriyo inta TV ee waaweyneen ka hadlay, madaxaa ku kacaya. War ciidankii miyaa la ilaawe? War maxaabiistoodii nimanka.
Jaamacow, inaadeer, waan arkay adaa ku haysta. Mar kale haddaan kuugu celiyey, inaadeer, reer Sheekh Isxaaq social mediaha aad iyo aad baynu ku badannahay. Halkay culayska saarayaan dagaalo la qaaday, weliba dhallinyarada reer barigu ay xoogga saarayaan. Haddii aynu dowladdeenna iyo xukuumaddeenna xoogga saarno oo aynu ka dhammowno buur la fuulay iyo oo fureen iyo waxaan topic noqonayn, oo dowladda xoogga la saaro, maxaabiista loo hadlo, nimankaas suuliga lacagta ku gelaya sidii xamaamadii magaranaysa ay Aadan Siiro aad garanaysaa.
Laakiin arrintaa xaggeed ka keentay?
aan ku dhameeyo Aan ku dhameeyo, inaadeer, ama maxaamadii Muse Jaaca ka soo horjeeday laydha, wallahi lacag bay ku arkaan maanta. Isu soo baxyada maanta ka dhacay Burco, Ilaahay buu ku keenayaa, laydha lacag bay ku arkaan, xamaamka lacag bay ku galaan, gaajay u dhimanayaan. Waxa weeye nimankii waa la garaacayaa. Bal markaa dhalinyarada Habar Jeclo iyo magaranaysaa inteena social media ku jirta, sow awood ma lihin haddaynu dowladeenna xoogga saarno? Budhubadhaadan iyo dagaal baa la qaadayaa iyo geedogobla magaranaysaa Dhulbaanta yimiyo, so waxa danteenna iyo inamadeenna u dantaa inaynu xoogga saarno kama fiicna budhubadhaada faraha badan leh. Ku soco, inaadeen.
Laakiin labaad jirsiinaysaa laba meelood. Ma waxaad ka sheekeynaysaa Muuse maxaabiista ee waddanka ku xidhxidhan siduu ula dhaqmo iyo gaajada iyo silacay maraan ayaad ka hadlaysaa, mise maxaabiista ku xidhan Sool? Sool, walaalo, suuligana walaa lagama bixiyo, laguma dhibo. Dabaddana anaa iyagoo dabadda fadhiya arkay oo la sheekaysto, nin u aqaana. Inta nina Garxajis baan aqaanaa iminka anigu, oo inta Habar Jeclaan aqaana anigu, kama sheekaynayo bolosiga. Oo iminka makaahilkaan kula hadlaya, anaga inta naga xidhan baan oga, iska daa cid kale. Oo adigii maqlayay markii dadka la qabanayay qolamaatay Makaahil. Nin Nuux Ismaaciila laguma qaban, laakiin Makaahilkan iyo Jibraaba korkan iyo Sacad Muuse inta la qabtay dadkaasaa ku jira. Marka walaalo, war gobonnimo u daa nimankan la yidhaahdo Hartigu si wanaagsan bay ula dhaqmaan, walle inaanay dhibin, walle inaanay dilin. Waxaasi walaal waa propagando. Maantana waan arkayay qolaan soo hoos marayoo waxaa laga sheekaynayo. Waar nimankani waa gobe, gun baa heshay oo Muuse Biixiya. Ciidankeennan qaranka ee $80 qaadanaya hadduu dadkiisii u keeno, maxaabiistiisii hadduu u keeno, way siin lahaayeen. Laakiin ninka kuleba Sool waxay ka mid tahay Somaliland, xadka iyaguna yoocaduu maraa, Ingiriis baana dhulkana siiyey. Ilaahay baan kaa yeelayn, iska daa bilaaadane. Markaa niyow iyo inaan dadkaa sharafta leh ee indhahayga aan ku arkay, anigu indhahayga waxaan ku arkay baan caddaynaya.
War bal halkaa
Nimankaasi sharaf bay ku nool yihiin.
In badan baa saarnaa.
Mayga ma dhisan iyo
Suginaar farafarow, nin weyn baa hadlaya inaare farafarow, bal suginaar, nin weyn baa hadlaya. Ku soco, Samafalow, inaade.
Inaad u
Inaadeer, markaa inaadeer, qofna waxa weeyaan waxaanad aqoon. Qof waa wax la yidhaahdo waxaa hebel baa soo wariyey, hebel baa ii sheegay. Anigu haddaan kula hadlaya, hadda caawadaa ayaan la hadlayaa nimankaa, weliba raggaanu saraakiiloonu aad isugu xidhannahay oo wada faraxsanoo iyagu mar kasta waxay weydiiyaanun, warniyow, muxuu ninkii Muuse waxaanuu nagu ilaawo, waa maxay Samafalow? De waxaan ku yidhi ciidankii qarankaa tiinoo dabbaad gasheenoo xabaddiiba Alla idinka badbaadiyeene, intiinan baaba xabaddii ka badbaadaye, intiiniina dee hadduu saa idiin ilaaway markii horeba xalaalba malaa kumuu dhalan. Wuxuu baan ku idhahdaa anigu niyadda ugu dhisa. 100 jeer baan tiifiyada ka hadlay, meel walba ka sheegay nimankaasi nolol official ay ku nool yihiin. Maalintii dhaweyd inankii yaraa ee ka soo duubay ninkii markuu weysada qaatay, odaygii noo adeerka ahaa weysada yar qaatay, isagoo weysada meel ka berkada ka dhaansanaya ka duubay. Ilaah baan ku dhaartay, waa lagu sida maraboobtaa lagu dhigay oo ilaa adeeradii, ilaa aabbihii, ilaa sinjigiisii oo dhan baa la qabsaday. Waa maxay baa layidhi, yaa ku yidhi ka duub?
Manuu arkayn odaygu way suudhaansanayay. Markaa walaal, sharaf bay ku nool yihiin ciidankeennii qaranku. Iyo dhibta taagani waxa weeye Muuse ehlunaar baa diidan inuu ciidankii intii uu ka hayey uu soo kaxeeyo oo uu yidhaahdo xadkaygu waa oog, nabadaan qaadanno. Waayo dee 5 bilood baa hadhayba, shantaa biloodna waa 150 habeen.
Hadduu eeg Muuse hadduu diiday, Jaamacow, maxaa beelweynta Habar Jeclee sharafta leh maxay nabadgelyada u qaadan laadahay oo ay nimada ugu talin laadahay reesha Isxaaqe meesha ku xidhan?
Habar Jeclo uun ha odhanay. Habar Jeclo dee madiidaa loo dhigay galbeed laga soo sameeyey, madiidaa jirta dee. Ma Habar Jeclaa nool? Ma Isaaq baa nool? Ma cid Isaaq gebigoodaba reerkaa Garxajis la yidhahdo unbaaba ka hadlo yidhi, waarna waxaan anagu ma geyno. In alla inta kaloo dhani waa wada gebigooduba kudaafad miyaan idhahdaa talow? Bini aadanba maahaba. Maxay u garan Habar Jeclo? Habar Jeclo.
Maanta hore baan nidhegeysanayna halkaa iyada meesha waan saaranay baan leenahay.
Habar Jeclo walaalo waa looga booday Majankan ma waa soo dhigayaa.
Soo dhigaa.
Habar Jeclo waxa weeyaan iyagu dabka ku gurayay.
Masiirkeenni baa laga hadlaya, laga hadli maayo xusbiya maanta balukaadii.
iyaguna Eeg, iyaguna eeg, walaan ka baxaya ayaanan raalli hale raalliga raalli noqdo. Kelmadda u dambaysa, Habar Jeclo waa dad goba. Maalin dhow nin baa hadlay, suldaano, Suldaan Hebel Guuleed baa la yidhahdaa. Ninkaasi waa ninka aan israado waa ninka ugu qiimaha badan babalaha. War nabadaan qaadano, war xadkeenna waa og, war aan la heshiina walaalaheen, waa la diiday. Marka Habar Jeclo dee way intii wanaagsan, inta wanaagsanna way cabursan tahay oo ma hadli karto.
War Habar Jecla meesheeday difaac kaga jirtaan, baanta ku duuli maayaan marnaba.
Dee
Go'aan baa taa laga gaadhay inaan, laakiin hadday soo doontaan dhulka Habar Jeclada layska waabiyo, layska celiyo.
Bal mudka yar galaa sabaad wad hashisaadeen mudka yar gal. Horta niyo aad baa inii salaam.
Isaaq intii badnaydba waa la taaganiyo.
Waaye, bal in adeer yar dhegeystaana. Horta niyo aad baa inii salaamayaa dhammaantiinba. Meeshan in adeer reerahan iyo qabiiladan sharaf bay leeyihiin, reer kasta sharaf ku leeyahay. War waddankan waxa ragaadiyey xukuumadda maanta haysata ayaa talada la leexatay. Waxana ilaa buuq iyo qaylo lagama baxayo ilaa xukuumaddan meesha la dhaafiyo. Reerna looma nisbayn karo. Muuse reerkiisa wuxuu ka tegey maalintii uu qarankaa loo doortay oo uu dhaartay uu meeshaa fadhiistay buu reerkiisa ka tegey. Xukuumaddan fadhiidka, wasiirka arrimaha gudaha ha ahaato, jananka ciidamada qaranka ha ahaato, waxan baa waddanka la digay. Qabiiladu sharaf bay iska leeyihiin, mid kuuliya, mid wastaada, mid salaadii ka lahaa, bannaankoodaasay digaan. Xukuumaddu qabiil cidda doonta hata cid wax ma siiso, laakiin xukuumaddu ninkani soo dhistay ayaa fadhiida. Miyaad aragteen wasiir qura oo la casilay? Miyaad aragteen? Mid baa baloor sheego, war baloorkaa reerkeennu ma lehe, dee reerkaa kalaa leh, kiibuu xilka ka qaaday. Wasiir kale oo xilka haya uu ka qaaday, uu bedelay, weli miyaa aragteen? Reerahani sharaf bay leeyihin niyow. Dad baa ku adeeganaya taniga qabyaaladda u garaacaya. Annagu haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu isku dayaynaa inaanu bedelno xukuumadda maanta talada haysa, annagoo qabiilna caayan. Qabiiladu waa qabiiladayadii, qabiil kasta anigu waa dadkayga, shacabkayga xalaashahaa. Laakiin xukuumaddan cidna qabiil yaan loo nisbayn, qabiilna yaan loo caayin. Xukuumaddan baa waddanka la degtay iyo shaqaalaheeda iyadu keensatay ee hoosta wax iskaga wadaa. Run baynu isku sheegaynaa, cid kasta leh.
Waar hayaay, waar ninkii faraafar baa wadani noqday.
Qabiil yaa loo Qabiil anu weligeyba waan ahaa, anu waa lay wada yaqaana. Aduu shalbaa kaas biyaanay barataan, weligeyba Wadani baan ahay. Laakiin Wadani markaan arko calankiisa meel la saaran yaho haddana qabyaalad lagaga hadlayaan, waan diidanay. Waayo maanta sanaaduuqdii baa dhulka taalla, maanta cod baan u baahannahay. Waxaan u sheegaynaa dowladdeenna sixir bararka keentay 14kii sanay waddanka soo haysay halkay gaadhsiisay aanu ognahay, ee lacagta soo daabacatay, ee noo furtay dastuurka Soomaaliya in Turki iyo meel kasta lagula shiraa, ee noo furtay dastuurka cusub ee ah arrimaha dibadda iyo ka gudaha lagu fashilmo. Annagu waxaanu daba joognaa xukuumadda fadhiidka inamadeenna xidhan ee askartaa. Waxaanu ka yeelaynaa wadahadal ayaanu gelaynaa. Waa waxyaabahan marka u horeysa top priority, ahmiyadda u sarreysa siinayno. Waxaa ka mid ah askartaa xidhan, waxaa ka mid ah waddada Burciyo Hargeysa isku xidho, waxyaabo badan oo qorshaysan weeyaan. Annaga dadka meelaha daaqadaha soo qabsaday, run bay nii sheegayaa, ee qabiilada ka hadlaa, 400 ee golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee kaadharkayga haysta maaha, kumana jiraan, namana mateli karaan. Annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmi ee Wadani ee la wada leeyahay, waxaanu soo jeedinaynaa inay xukuumaddu si dhaqsaa meesha u dhaafto, maadaama ay fadhii tahay ay ku fashilantay.
Faraanfarow, inaadan adaa ku haysto.
Dadkan meesha sheegay, anigu waxaan sheegayaa dadka waa
Inaadan faraanfarow, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Waa kuu soo
May, hal su'aal oo dhextaala baan ku weydiinaya. Si wacan baad u hadlaysaaye, Si wacan baad u hadlaysaa, faraan fara weyn. Inaadeer, hal su-aal baan oo dhextaalaan ku weydiinayaa. Inaadeer, waad ku saxan tahay, qabiilana caayi mayno. Qabiil afkayga anigu maan soo marin gurigan dakaasyana waxa weeye qabiil lagama caayo. Inaadeer, meesheennan Berbera iyo Hargeysa iyo Burco udhexaysa candho dhexaa la yidhaahdaa. Maantada lecture laga jeedinayey oo magaranaysaayay barnaamij laga soo jeediyey, hudheeladii waaweynaa ee Lafaruu ku yaalay, Dacarbudhuq ku yaalay, Abdaal ku yaalay, Go'da Weyn, Go'da Yar, Oodweyne, meelihii laysu marayey, Shiikh Hudisa, wixii oo dhan dhaqaala dharkay isku xidheen. Inagii dowladda ahayn baa dhaqaala burbur inagu dhacay. Nimankana waa jabhad, inaadeer, ma aha dowlad. Weli dowlad rasmiya may noqon, iyaga laftoodii dhaqaala ma hayaan. Waa jabhad dagaal ku jirta, dagaal ka soo baxay. Waxay doonaan ba inaad ka suurtooba. Annagu sharaf iyo karaamaan u haynaa garaadada iyo magaranaysaye iyo maamulkooda, laakiin inaadeer, maadaama oo inagii dowladda ahay dhaqaalaheennii maanta sidaa yahay, waxay u baahan nahay inaynu inamadeenna inaga xidhan 480-ka inaynu caqli ugu talino. In maanta waxa weeye ciidamadii qaranka magacii waa laga bedelay oo SSB baa loo bixiyey. Maanta Habar Jeclo awood bay leedahay, awood ay nabadna ku qaadato, colaadna ku qaadatay leedahay. Dhulbahantana iyaga isdhala, magaranaysaye isxiga. Maanta haddaynu waxa weeye inagoo Habar Jeclo ku qasbana Reeshe Isxaaq ahaan oo aynu idhaahno nabad qaata, inamadeena ay u talino, nabadeenna dambe iyo aayaheenna dambe iyo mustaqbalkeena dambe aynu u talino, inaadeer, maxaa dhacaya dee? Inagoo aan dooda xusbiyadaba gelinba, inaadeer, anuu taan ka hadlayana waa taa kusii soconaa. Kusoo dhawow.
Haddii kale Dagaal bayna geliya oo Muuse naga tuuro, aynu dagaalka galo, inagu raggeena la soo baxno.
Maya, horta Horta realitygeenu ognahay, nimanka reer Laascaanood wuxuu dhacay way dhaceen, xukuumad bay istaageen, qabiil Isaaq la idhaa ismeelayn.
Haddii wanaag la waayo.
Maantana dee qabiil Isaaq la idhaaho waxay ka haystaan oo gooni ma jirto, waxay haystaan askartii dowladdan u shaqaysay. Dowladdii maadaama ay ku fashilantay nimankaasi, sida loo buunbuunayo, waxbaa la laynaya, waxbaa sanaya, waa been. Nina nin adeer way caqliga kugu jira, adunka qofka kuu xidhan ma dili lahayd maalin kasta, ila caqligeenu kale dadkani leeyihin. Nimankani iyagu inaguma soo duulayaan, wadahadal inaan la yeelanana waa qasaba, ma hayna diidaan ama hayna yeelaan, waa nin waddankiisii jooga. Waxaanu shalay ka diidnay Siyaad Barre ee Burciya Hargeysa uga saarnay, dee Muuse iskaga soo saareen, say doontaa u dhacdo. Muusena isagaa hanan kari waayey. Midda kale ku darsado, bal nafsiga eega, Muuse waa madaxweynaha keliya ee Laascaanood one man one vote looga codeeyey. Ee run baynu isku taabanaynaa, madaxweyne kale looga codeeyey ma jirto. Nimanka waa lagu qasban yahay in adeer oo fureen nimankaa in wadahadal lala yeelo waa lagu qasban yahay.
Weliba garaadkii yidhi kusoo
Waa lagu qasban yahay. Shacabkana waxaan u sheegayaa dadkii la hadli lahaa ee caqliga saliimka lahaa, dee doorta waa kuwan maanta joogay. Nimankani waxa ay waxa u samaynayaan weli alaan waxay doonayaan Dhulbahanta la sii dagaalamo. Kelmadda meesha taalla waxa weeyaan, war Dhulbahanta siday silay Siyaad Barre iskaga saarno, iskaga keen soo saaray, innagaana hanan kari weynay. Haddaday waxaanu ku qabsannay ganacsigoodii, waxaanu ku qabsannay jaadkoodii, way garnaqsadeen oo wuxuu yidhi ninka la dhahayna Jabuutaawi, waa laba ninoo Isaaqa ma qaadi karee, nin Dhulbahantaa iyo magaalada iyo nin Isaaqa ku kaalmaysanno, nin saddexaad ma qaadi karo, isku daaya buu yidhi. Xaq buu leeyahy. Waayo iyagu ma keenaan Hargeysa jaad, ma keenaan Burco jaad. Kelmadda meesha taalla waxa weeyaan in adeer waxa weeyaan
Ku daray ina Jabuuti, wuxuu ku daray inaan ina Jabuuti qaadkan Isaaqma ma cuno, hartibaa cuno buu ku daray weliba. Ku soco.
Garnaqsaday. Markaa in adeer nimankan waxyaabo badan oo isku qaadeen baa jira. Horta waxayna qabsaday niman digtaagtay tara oo keligoo taliyayaala, waa nimanku ka ilaalin jiray xilka. Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, uu yidhi ninka walaashaa kuu keentaana waa nasiibkaa, ninka waktigu kuu keenana waa ayaankii saakaba labada anaa casilay ayaa laga hayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii la yidhi nimadu waa Markii lagu yidhi nimadu waa kuu seediyaal, ayuu war dadku waa inaan yaabtigo waa xidoo was wada dhaleen buu yidhi.
Ku naxariiso.
Nin waddanka u shaqaynayaa rabaa, war iska xaadiriya guriga calaa.